Raggaynu madaxtooyada iyo maamulka geynay ayaaba carruur yar heshiisiinaya. Waar idinkuna raalli ka ahaada, idinkuna raalli ka ahaada. Madaxa ka dhunkaa bay maraysaa, madaxa ka dhunka. Oo miyuu qabaa? Muxuu madaxa uga dhunkanaya? Subxaan Allah. Yar oo Ilaahay ka go'ay oo bilaa akhlaaq ah oo dhaqankoodu aad u hooseeyo oo aa fanaaniin u bixiseen ayaa ummadda waxay ku hayaan fasaad aad iyo aad u weyn. Kooxdaasi rag iyo dumarba way leeyihin. Dhaqankoodu aad buu u hooseeya, xishoodkoodu waa zero, bannaankay ula soo baxeen. Waa kuway shareecadu u taqaanay almujaahiriin ee nebigeennu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayda waan wada cafiyey kuwa la soo banbaxay mooyaane. Qaawanaantii bay la soo banbaxeen, balwadihii bay la soo banbaxeen, dhammaan xaaladaha laga yaqiiqsoonay bay bannaanka la yimaadeen. Abaarana wayna hayaan. Towbadkeen baynu u baahannay, Ilaahay inayn u noqonnayn u baahannay, Ilaahay isu jilcinnaa baynu u baahannay. Halkana showyaa la dhigayaayo dumarkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii baa la fasahaadinaya. Bal waxa igala xun oo aad u fool xun, raggaynu madaxtooyada iyo maamulka geynay ayaaba carruur yar heshiisiinaya. Waar idinkuna raalli ka ahaada, idinkuna raalli ka ahaada. Madaxa ka dhunkaa bay maraysaa, madaxa ka dhunka. Oo miyuu qabaa? Muxuu madaxa uga dhunkanaya? Subxaan Allah. War shaqadii laydiin dirtay taa may ahayn. Inaad ka hor tagtaan bay ahayd, inaad edbisaan bay ahayd, in xataa haddii la xabisi karo in la xabiso ilaa ay hagaagayaan bay ahayd. Marka dhinacna waxaa laynaga leeyahay istikfaar iyo toobad iyo roobdoon ha lala yimaado, dhinac kalena xumaan baa laga wadaa. Marka waxaan cod dheer ugu baaqayaa walaalaha, dhammaan ciddii ay khusayso, waar ha laga hortago kooxdaa yar oo ha la edbiyo, ha laga joojiyo fusuqay wadaan, ha laga joojiyo oo ha laga xanibo, oo yaanay ummadda iyo dhallinyarada iyo ehelkeenna ayna fasahaadinin. Waxaa intaa raacinaya walaalayaal, innagana waxaynala gudboon waxyaalaha noocaasoo kale ah in la diido oo cod dheer lagu diido. Odayaasha dhaqanka ee markay siyaasad noqoto xumbeeya ee abuurka saydhaydha, haddaan ree hebelnahay nalama naqaanaba, waxaanu cirki iyo dhulkaanu kala hayna, annaga isku soo dayn, maxay ugu diiri waayeen diinta Ilaahay? Ma marka la yaraan daqaabuun bay diirayaan? Miyaanay iimaan lahayn? Codkoodii maalintii hore dheeraa maanta muxuu la aamusanyey? Macnaheedu waxa weeye weligeed baa haddii diinta lagu tunto waxbaan ka gelin. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay ka baqdo, waa idinka marka kaleba qayliye, Ilaahay dartii maalin u qayli, in Ilaahay kugu naxariistaa laga yaabo, in dunuubtii kaa dhacday lagaaga dhaafaa laga yaabaa. Bal maalin Ilaahay dartii u diir oo waxaad tiraa arrinkaa waan ka soo hor jeednaa.